Kana kusoo dhowaada barnaamijka haweenka iyo qoyska, waxayna la socodsiinaysaa Caashe Ibraahim Aadan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka haweenka iyo arrimaha qoyska oo toddobaadkan ay marti igu tahay Nadiifo Maxamed oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Austraeliya. Hooyo Nadiifo waxa ay ka mid tahay dumarka Soomaalida ah ee u ololeeya isku xirka iyo isfahamsiinta waalidiinta iyo caruurtooda dhallinyarada ah si xal loogu helo dhibaatooyinka ay la kulmaan dhallinyarada da'da yar. Nadiifo qudheeda waa hooyo leh shan caruur ah oo qaangaar ah, waxaanay barnaamijka kaga hadlaysaa caqabadaha waalidka ka haysta inay isfahmaan caruurtooda iyo sidoo kale baahida loo qabo in lala socdo dhaqdhaqaaqyada dhallinyarada. Nadiifa, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaad marka hore iigu bilowdaa bal waxa ay ka dhigan tahay in caruur lagu korsado waddanka Australia.
Runtii marka aan kuu sheego, waa dhib aada u fara badan weeyaan oo ka imanayo xagga fahamka ilmaha, oo ka imaanahayo cimilada waddanka, oo ka imaanahayo bulshada aada la nooshahay. Marka waa waalidkii isagana wuu ku jiraa meesha oo aan maaragtay laba culture la dagaalamahayo, culturekii uu ka imaaday wadankii iyo midkan cusub. Marka waa arrin aada iyo aada u xanuun badan, fahankeedana uu aada u ballaaran yahay una adag yahay.
Bal waxaad sawir ka bixisaa hooyo Soomaali ah oo dalka Australia joogta oo dhalinyaro korinaysa.
Walaa abaayo macaane, horta arrintaasito arrin aada iyo aada fahankeeda u baahan waaye oo xaqiiqada marka laga hadlo. Inagu hadda Australia waxa ay ku jirtaa, marka Yurub iyo America loo eego, meelaha weli nabadda badan ay ka jiraan xagga dhalinyarada, laakiin ay hadda soo bilaabanayso dhibaatooyinkii wadamadaasita kaleeto ee muxuu ahaa oo dadka ay u qaxeen ka jiraan. Marka runtii awal waagii hore waxay ay ahayd baba ma jirin social media waxa la yidhaahdo. Last 5 yearska ugu dambeeyey waxaa soo baxay social media, ilmihii oo maaragtay qof Maraykan jooga la contact garaynahay, dhahay waxaan la ciyaarahayaa game, waalidkii oon fahansaneyn, cunugii oo hooyadii xitaa dhici karta inay jeceshahay inuu guriga u joogo, banaanka uuna ka aadan, geemam inta usoo iibiso, gamekaas gameka wuxuu la ciyaarayo ayna war ka haynin, xitaa loo bedelahayo. Markii hooyo tiraado maxaa samaynaysaa, uu bedelahayo cunugii straight away, uu meel kala geynahayo. Aqoontii oo technologyga oo waalidka uu ku yaryahay, ilmihii oo badweyn badan ku dhex jira, iyo annagii oo wadankii maaragtay ku cusub, climatekii oo muxuu ahaa nagu cusub, wax walbaba. Marka waa xanuun aada iyo aada u fara badan waalidka haysta. Xitaa dhinaca kale ilmaha naftirkooda way haystaan oo marka ilmihii teenage ka baxo, hadda maaragtay 28, 25 jira ee kala gartay markay teenage-ka ahaayeen dhibaatadii ay ku jireen, ayna u sheegi karin ama u sharaxi karin waalidkooda waxa uu yahay dhibaatada ay haystaan marka ay banaanka u baxaan, guriga markay imaadaan. Waalidkuna waxay qabaan maaragtay utun ku taagan iyo xanuun fara badan oo waxay kala sheekaystaan ayna garanaynin. Ilmahana sidaas oo kale, iyaguna waxay leeyihiin we have lot of burning, we don't know how to understand me and my mother or father.
Isma fahmi karnay leeyihiin aniga iyo waalidkeen.
Ama isfahmi karna waalidkeena, annagii waalidkeena.
Waayahay, marka
Sharax macnaha ma sharaxi karno oo ma siin karno baahida aan qabno sidii aan ugu gudbin lahayn. Maybe waxaaba dhici karta hooyada inay tiraa warigaa aamus, muxuu ahaa, ay ku celiso cunugu wuxuu u sheegi lahaa.
Marka waxaa isdiidaya dhaqankii hooyada ay haysatay ay kusoo barbaartay ahaa kii Soomaaliya iyo caruurtan waddankan qurbaha ku koraaya, gaar ahaan Australia hadda kuwan ka hadlayno jooga, ee iyagana u fekeraya sidii looga fekeraya dalkii. Marka cultural clashaa jira, macnaha dhaqankiibaa iska hor imaanaya labada ahaa.
100% arrinku waa sidaa weeyaan, labadii dhaqan oo isdiidahayo. Adiga waxaad kusoo kortay bay-ad dadka dhan mas-uul kaa wada yahay, eedo, adeer, habaryar, abti, dadka dhan ay kuu wada yihiin. Qalad qofki markaa meel ku sameynaysa ku celinahayo, halkan wax ku celinahayo malahan. Khalad kasoo sameynaysa waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood dhahaan, "Oh, you doing good things, go ahead." Adigina ay kugu tahay wax weyn oo meel ka dhaca. Marka adiga maa saxsan mise qofkaasaa saxsan? Cunugii marka wuxuu isweydiinaya su-aal ah: ma waalidkaabaa saxsan mise qoladaanita ala joogtaa saxsan? Keebaa horta sax ah?
Waayahay, marka si waalidkii dalkaasi joogay caruurtoodii ay u ilaashadaan, u korsadaan, maxay marka sameeyaan waalidiinta Soomaalida ah?
Xaqiiqadii horta waalidka waxaa arrimo fara badan baa ku furan oo waxa ay Raadinahayaan kow in ay maaragtay arrinkanito soo wajahay sidii ay uga bixi lahaayeen, midda koowaad. Midda labaadnana in ay muxuu ahaa ay helaan caawimaad meelo badan ka kala imaata. Ilmihii oo maaragtay hadda macal social mediahii uu xoog ku hayo badan oo fara badan oo haddee daboolki oo dhan oo meel la isugu wada keena hadda lagu wada jiro. Waalidku wuu dagaalamahayaayo, harjad buu ku jiraayo, waxa uu leeyahay atleast maxaad arrimahaanito sidee u maaragta u qaabishaa, xaggee xal uga raadisaa, ilmihii adigii isfahankiina sidee u kobcisaa. Runtii waalidku qaar maaragtay maasha Allah waa ku jiraan oo dadaalahayo, qaar aan arrinkaanba u bilowneyn waa jiraa. Dadku marka waa isku dhex jiraa. Marka kolley annaga gaar ahaan waxaan muxuu ahaa aniga iyo qolooyin kaleetaba inta badana isku mashquulina sidii communityga aan u caawini lahayn ilmaha aaneeto dhibka haysta iyo waalidka meel ay iskugu imaadaan oo maslaxad aan u heli lahayn, ilmihii loo caawin lahaa, waalidka naftiisa dhibaato badan buu qabaa, dhibaatadaa looga caawin lahaa. Waa la dadaalahayaa, laakiin waxaa naga badan bay-adda.
Xaggee marka u martaan dadaaladaas iyo caawimaadaas aad waalidiinta iyo ubadka isdhala aad u fidinaysaan? Xaggee u martaan, qaab noocee?
Waxaan u marnaa inta badan waxaan samaynaa hadda in aan wacyigelin inaan bilowno oo waalidkii muxuu ahaa loo sameeyo siminaaro ay iskugu yimaadaan, ay ka faa'iideystaan arrinkaaneeto sidii loo wada wajahi lahaa, iyadoo aan community ahaan la isu kaashanahayo. Qof keligiis wax ma qaban karo, cunug keliya lama maaragtay la badbaadin karo haddaan cunugii cunuga saaxiibka la ahaa aan lala badbaadinin. Waan dadaalaynaa meelo badan, waan ma aragtay wadahadallo badan ba hadda noo socdo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guul ka gaarno oo arrintaana aan meel walba soo wada jeesano annagoo isku duuban.
Nadiifo, dhowaan waxaa jirtay dhalinyaro Soomaali ah oo aad weliba u da'yar oo dhowr iyo toban jiro ah oo shil gaari ku dhintay. Maxaa nala wadaagi kartaa qaabka carruurtaasi ay ku dhinteen iyo waxa hadda ay dowladdii sheegayso?
Dhalinyaradaas qayb ka mid ah ayaa galabnimadii meela anagu xitaa ka bixinayna tallaal nala joogeen, qayb ka mid ah yar dhinta Allaha u naxariistay iyo mid kale hadda dhakhtarka ku jira. Dhalinyaradii la tallaalay 3 o'clock ayay ka mid ahaayeen. Isla 7:30, 5 saacadood miyanba 4 saacadood gudahoodna shilkan ugu dhacay. Dhalinyaro aada u fiican oo maaragtay yar yar. Hadda qofku marka uu yar yahay khalad Ilaahay baa horta khaldamin, bini aadamku wuu khaldamaa. Hooyooyinka mar walba waxay jecel yihiin gurigana ilmihii joogaan, laakiin ilmihii ilmo kalaa u imanayaan, keena halkaana kasoo noqonaynaa. Waxyaabo iyagu markaa fan ay u arkaan ayaa iska jira, wixii inuu danger u yahay ama khatar ka imaan karto ayna markaa u fahansanayn, waalidkii wax badan oo lala wadaagin. Laakiin arrinkan sida macnaha kala duwan ay dadka u sheegayaan xaqiiqadii ma uu ahan. Arrinkaaneeta arrin ku dhacay accident buu ahaa oo ma aragtay si accident ahaa u dhacay oo laba filaan ah. Dowladdana si fiican ayay arrinkaaneeta u manage garaysay oo muxuu ahaa wiilashaneeto dhalinyaro kaleeto oon la aqoonin ilaa iyo hadda, laakiin lagu daba jiro, baabuur ka mid ah lasoo qabtay ayaa eryanahay.
Booliska iyo laamaha amniga markaa ma soo bandhigeen cidda eryanaysay iyo waxa loo eryanaya?
Waa soo bandhigeen, abaayo, inkastoo aan la ogeyn xaqiiqada wadbixaan ka dambeysa eryashada keentay, laakiin way soo bandhigeen, haa, wayna la wadaageen, laakiin weli reasonka lama ogaanin, baarid baa weli ku jirta. Laakiin ilmahan in dad kaleeto ay eryanayeen baa booliisku soo ogaadeen, ayna ahayn accident iyaga keligood ku dhacay ee dad cararaya ay ahaayeen.
Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijka haweenka iyo arrimaha qoyska oo ay toddobaadkan marti igu ahayd Nadiifo Maxamed oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Australia, isla markaana u ololeysa isku xirka iyo isfahamsiinta waalidiinta iyo caruurtooda qaangaarka ah. Intaan mar kale kulmayno, waxaan dhammaantiin idin leeyahay nabadgelyo.
Caasho Ibraahim Aadan ayaa idinla socodsiinaysay. Halkaad nagala socotana waa barta aan YouTube-kaan ku leenahay Ducaala Media. Tan iyo intaan barnaamij noocan ah aan dib ugu kulmi doono, waxaan leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.